Kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, tirsigiisuna yahay Hob 248, deegaan doorashadiisuna ay tahay Cadaado, waa kursiga ugu musharaxiinta badan inta la og yahay. Kursigan waxaa horey ugu fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay xildhibaan Abtidoonyare. Ha yeeshee waxaa galaaftay Abtidoonyare Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Galmudug, oo kursiga aqalka sare uu ku abaalmariyey Axmed Qoorqoor. Saami ahaan ayuuna jidka tareenka sidaasi kaga dhacay xildhibaan Abtidoonyare. Saami ahaan waxa uu kursigan waddada aqalka hoose u diray Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka aqalka sare, kaasi oo lagu ciilay in lagu soo saaro liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, beddelkeedse looga gacan haatiya golaha shacabka. Sheekada la yaab kale ee kursigan ku gadaaman waa in musharax kasta oo ka mida musharaxiinta kursigan uu dhex yaallo uu ballanqaad jeebka ugu shubay Axmed Qoorqoor. Musharaxiinta xusulduubka ugu jira waxaa ka mid ah Abshir Bukhaari, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka aqalka sare oo haatan quudaraynaya aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Daahir Cabdulaahi Kadiye oo ah musharaxa keliya ee loo tirinayo nabad iyo nolol, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye Baarleex, iyo Jawaahir Diirshe oo ah haweenay reer Maraykan ah. Xubnaha aan soo sheegnay iyo qaar kale oo daaha gadaalkiisa ka olo-olaynaya, mid kasta waxa uu haystaa ballanqaad hubanti looga dhigay lagana siiyey madaxtooyada Galmudug. Maalmo aan fogeyn qaar ka mida musharaxiinta kursiga Hob 248 ayaa bilaabay kacdoon ka dhana madaxweyne Qoorqoor, kuwaas oo dareemay in Qoorqoor uu u gacan haatinayo musharaxiin kale. Ha yeeshee Axmed Cabdi Kaariye oo ka war helay gulubta ka dhanka ah ayaa xubnaha wada kacdoonka ugu laab qaboojiyey in kursigu u xidhan yahay. Kamaal Daahir Guutaale oo ka mid ah beesha uu kursigu dhex yaallo ayaa iska diiday inuu mar kale ku qanco ballanqaad kaga yimid Axmed Qoorqoor. Kamaal ayaa ku hungoobay rajo uu ka lahaa aqalka sare kadib markii madaxweyne Qoorqoor uu ka reebay inuu ku soo daro liiska aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, kursiga Hob 248 ee musharaxiinta badan waa qaylo xasiloon yahay, balse saadaalayaasha siyaasadda ayaa qaba in musharaxiinta lagu suuxiyey ballanqaadka ay soo naaxi doonaan marka lagu kala baxo kursigan. Haddaba musharaxiinta rajada wanaagsan ka qaba kursigan iyo kuwa aan rajada wanaagsan intaba qabin, warbixinteenna labaad ayaan ku soo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Isha ku hay mar walba iyo goor kasta Cadaado Media Group.